Bismillaah, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada xalqo kale oo ka mid ah barnaamijkeenii Aaya. Xalqadeena maanta waxaan uga hadli doonaa aayad Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu leeyahay: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadan wuxuu nagu amrayaa oo noogu tilmaamayaa shukrigiisa, nicmada uu noo galay ka shukrinteeda, ka mahadnaqeeda. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala gallado fara badan noo galay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala galladuhu noo galay waxaa ugu horeysa nicmada islaamka, inuu diin xaniifa ana siiyey, inuu iimaanka nagu hanuuniyey annagoona u lahayn wax awooda inaan ku hanuuno. Hareerahaaga fiiri, caalamka maanta eeg, imise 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 qowmiyadood oonan hanuunsanayn baa jooga, imise qowmiyadood iyo ummado baana Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada aan haysanno uunan ku irsaaqanin. U fiirsa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu galay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey diinta xaniifada ah, ee uu Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka kuu soo diray, ee Ilaahay subxaana wa tacaala kugu hanuuniyay inaad risaaladii nebigaaga calayhi salaatu wasalaam aa qaadatid. Nicmada koowaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala noo galay waa taas, nicmada hidaayada iyo hanuunka uu diintiisa nagu hanuuniyey. Ilaahay nicmooyin fara badan uu noo galay. Kullamaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka uu noo galay aan ku mahad celinno oo ku mahadnoqono oo uga shukri naqno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo siyaadinaya, way noo siyaadaysaa maalin maalinta ka dambeysa, way noo sii barakoobaysaa, way noo sii badanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkuu noo galay waxaa ka mid ah nicmada caafimaadka. Imise qof baa maanta sariiraha saaran, imise qof baa maanta caafimaadka adiga aa haysatid tamaninaya inay heli lahaayeen, imise qof baa jeclaan lahaa maanta inay say markay dhalinyarada ahaayeen ama markay caafimaadka qabeen ay socon jireen siday ahaayeen maanta jeclaan lahaa inay ku laabtaan. Alxamdulilaah, adiga intuu ku siiyey oo caafimaada, indhihii buu ku siiyey, maqalkii buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, hadalkii buu Ilaahay kuu fududeeyey, socodkii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu sii daraa laga yaabaa. Imise qof baa maanta adimadooda kala dhantaalan yihiin oo socon karin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa inuu ku siiyey nicmada cilmiga, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga kuu furay, oo qof maanta waxaa weeye darajo cilmiga ka gaara aad tahay. Dib u eeg, imise qof baana maanta wax cilmiya lahayn, imise qof baa xaqa iyo baatilka maanta cilmigooda ku kala garan karin, imise qof baaba weligood wax baranin. Ayada laftirkeeda waa waxaa weeye nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo galay oo la rabo inaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqno. Risiqa wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey bal dib u eeg, imise qof bay maanta risiqu cariiri ku yahay ama aanse haysaninba, imise qof baa dad kale wax weydiisanaya oo caawimaad ka raba. Adigana laga yaabo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku siiyey shaqo aa ku faraxsan tahay, ama aad haysato risiq aa ku faraxsan tahay, ama aad haysato nololood ku faraxsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo uu kuu galay weeye oo la rabo inaad markasta ka tiraahdo alxamdulilaah. Ilaahu awood kuma helin, darajadaa maanta joogo aqoonteyda kuma keenin, laakiin adigaa ii qoray. U fiirso dadka wanaagsan ee ehliyadaada ee geesahaaga jooga. Imise qof baa maanta ehliyad caalamka ku haysanin, ama Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaatay, ama Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye uuba si kale duruufaha nolosha u kala fog. Fiiri hareertaada, waalidkaaga geesahaaga jooga, walaalkaaga waxa weye ama walaashaada geeskaaga joogta ee mar walba hiilka iyo hooda kula garab taagan, zawjka wanaagsan ama zawjada wanaagsan ee geeskaaga joogta, awlaadaada indha qaboosiga ahayd mar walba arkayso. Dad baa intaas maanta haysanin. Mar walbood aragto alxamdulilah inaad tiraahdo wey. Gurigaaga quruxda badan, gaarigaaga quruxda badan, noloshaada aa ku jirtid, alxamdulilaah. Dad badan baa maanta haysanin. Ilaahay subxaana wa tacaala inaa uga mahadnaqno. Amniga Ilaahay subxaana wa tacaala una siiyey inaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqno. Imise qof baa maanta waxay ku nool yihiin meel dagaalo ka oogan yihiin, ama cabsi nafsiyan oo ay baqayaan oo nafsadooda u baqayaan habeenkii ku seexda. Haddaa habeenkii adiga deganaan ku seexato oo subaxii kusoo toosayso, oo laga yaabo Ilaahay subxaana wa tacaala deegaankaas uu ku siiyad ku nooshahayna inaad dhibaato ku qabin amni, alxamdulilaah. Nicmada amniga waa nicmo uu dareemi karo keliya qofka maanta meelaha amni ahayn jooga baa dareemi kara. Alxamdulilaah.
Sidoo kaleeto asturka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna asturay leylan wa nahaaran, addoomaan nahayoo khaladaad baa naga dhacaya, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala sitrigiisuu nagu asturay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha naguma fadeexadaynin oo nama tusinin. Ayada laftirkeeda waa nicmo la raba alxamdulilah inaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqno, dhahno: yaa Rab, wax alla waxa naga dhacay adiga waxaad ku cilmi badan tahay waa yaa Rabbilcaalamiin, alxamdulilah inaad aadanaha na tusinin, Ilaah nooga dambi dhaaf. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa nicmooyin la rabo Ilaahay subxaana wa tacaala inaa uga mahadnaqno. Kullamaa aan nicmo walbo Ilaahay subxaana wa tacaala noo gala aan uga mahadnaqaynana, waa kullamaa nicmadaas Ilaahay subxaana wa tacaala noo siyaadiyo, waa kullamaa nicmadaasi noo daa'into oon waxaweye nolosheena ku haysano abadiya. Haddii taas cagsigeeda marka ay dhacdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahad celin weyno oo uga shukri noqon weyno nicmooyinkuna siiyey, aayadda qaybteeda dambe muxuu leeyahay? Walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad nicmadeyda ku kufrisaan ood ka mahadnaqi weysaan, cadaabkaygu waa mid waxa weye xanuun badan. Cadaabkaas muxuu noqonayaa? Cadaabkaas mid adduunya mid aakhira wuu noqon. Mid adduunyo wuu noqonayaayo wuxuu ka bilaabanayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala shayga uu ku siiyey uu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa salbiyo oo kaa qaado oo kaa siibo. Haddii caafimaad intii lagu siiyey waxa weye aad mahadnaqi weydo, caafimaadku Ilaahay subxaana wa tacaala kaa qaadaya. Markaasaad dareemaysaa nicmada shaygii ahaysay. Ehel wanaagsan baad haysatay, waarid wanaagsan baad qabtay, kamaada faa'iidaysan intay ku ag joogeen. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa wado ama kaa qaato baad dareemaysaa nicmadii haysatay. Wax walba oo wanaagsan oo maanta haysatid, maanta lagaa rabaa inaad tiraahdo alxamdulilah yaa Rab, shaygaas wanaagsanaad isiisay, Ilaahayow adaa mahadsan. Waa goorma? Waa inta aan la gaarinin in lagaa siiba intaa ka mahadnaqi weyso. Markaan sidoo kale mahadnaqayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa u mahadnaqayno, arkaanay leedahay. Arkaanta maxaa ka mid ah? Horta lambar one, shukriga aan Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukrinayno, lambar one inuu noqdo shukri qalbiga ka imaanaya, oon ictiraafsannahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay ka noogu nicmeeyey nicmadan ee waxa weye shaygaana siiyey. Tusaale ahaan karta darajaa gaartay, cilmigaad ka gaartay, dadaalkaygaa ku gaaray inaadan dhihinin, aqoontaydaan ku gaaray, haa anaa qof si fiican wax usoo bartay inaa baan ahaa inaadan dhihinin, laakiin aad tidhaahdid alxamdulilah, wax alla waxaan darajo maanta gaaray Ilaahay fadligiisaan ku gaaray. Reer fiican buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dhaliyood kasoo jeedaa. Haa may aniga hooyo aabbo wanaagsan baa i dhalay, that's why aan u tarbiyoobay inaadan dhihin, laakiin aad tiraahdo alxamdulilah, Ilaahay baa i tarbiyeeyey, Ilaahay baa i xanaaneeyey, Ilaahay baa korintayda wanaajiyey, waalidkayga Ilaahay baa waxaa weeye ku hanuuniyey inay saas noo tarbiyeen. Mar walba waxaa waa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaha u celisid. Risaq Ilaahay khayr badan oo fiican uu ku siiyeyo wanaagsan inaadan dhihin haa xoolahan anaa aruurin jiray, aruurinteydii, maal isku geynteydii iyo businesskayga iyo shaqadeydii baan ku helay, inaadan saas dhihinin, laakiin aad tiraahdo risaqan Ilaahay subxaana wa tacaala i siiyey, fadligiisaan ku helay, Ilaahay baa inaan waxa weye shilinkaas aruursaday i waafajiyey. Mar walba inaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada waxa weye si qalbiyan ah aad u ictiraafto oo qalbigaaga ka ictiraafto in kan kuu nicmeeyey ee nicmadaas iska leh uu yahay Allah subxaana wa tacaala. Midda labaad waxaa la rabaa inaan la nimaano shukri carabka aan kala imaanayno. Oo muxuu noqonayaa? Inaad ka sheekaysa mar walba nicmada Ilaahay kuugu nicmeeyey. Dadka inaa uga sheekaysa muhiim maaha, nafsadaada uga sheekee, nafsadaada uga sheekee, carabkaaga ka xus. Ilaahay caafimaad buu i siiyey, maqal buu i siiyey, waxa weye aragti buu i siiyey, waxa weeye hadalkii buu Ilaahay ii furay, caafimaad jir buu i siiyey, alxamdulilah, alxamdulilah. Ina adiga afkaaga ka dhahdo oo horta carabkaaga kaga dhawaaqdo. Dad inaa u sharaxdid muhiim maaha, dad inaa u sheegtid muhiim maaha. Nicmadu Ilaahay kuu gala adaa ku cilmi badan, adaa og. In badanoo nicmooyinka Ilaahay kugu nicmeeyo dadku aysan ogeyn adaa og. Soo adiga uga sheekeen, waxa weye iskugu sheekee adiga, adiga qalbigaaga u sheeg, adiga carabkaaga uga dhawaaq. Mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiisa iyo ka mahadnaqa khayraadka uu kuu galay afkaaga yuusa ka daalin, yuusa ka marnaanin. Midda saddexaad waxaa weeye inaan la nimaano shukri xubnaha ah, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku adeecno oo ku caabudno xubnaha oo noogu nicmeeyey.
Ilaan Ilaahay subxaana watacaala xubnahan uuna siiye iskama keensiinin. Waa shay Ilaahay subxaana watacaala uu fiirinayo, ma kaga mahadnaqaynaa, ma kaga mahad celinaynaa Ilaahay subxaana watacaala, mise waa nicmo aan iska iloobayno oon u haysanayno inay garantii tahay oo nolosheennaba inta ka dhiman aan iska haysanayno? Wa ficlan saas ma ahan. Qofna ma oga beritoole waxa kusoo foodleh. Soo maantaad haysataa lixaadkaagii oo dhammaystiran, Ilaahay subxaana watacaala ku caabud. Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa kula imow, salaadii kula imow, khayr wax ka shaqayntii kula imow, khayraadkii u socoshadoodii kula imow. Maantaad haysataa maanta uga faa'iidayso. Intaas haddaan samayno, Ilaahay subxaana watacaala nicmadiisa wuu noo daa'iminaya oo wuu noo siyaadinaya. Cagsigeeda taas hadday dhacdo oo aan la imaan weyna mahadnaqa Ilaahay subxaana watacaala nicmooyinkiisa aan uga mahadnaqaynana, Ilaahay nicmada wuu naga siibaya, wuu naga siibaya, taasoo aakhirana cawaaqib xun iyo cadaab noo horseedaysa, adduunyadana ciriiri noo horseedaysa. Waayo qofku hadduu Ilaahay subxaana watacaala ku u mahadnaqi waayo, cawaaqibka ka dhalanaya adduunyada dhexdeeda intuu joogo ka arkaya. Oo maxaa ka mid ah? Hami, inuu hami ka dhammaan weyse. Wax walba haddii lagu siiyo, wax walba haddaa hesho, weli waxaa qalbigaaga ka dareemaysa in hami iyo culays iyo murugo badan aad waxa weye qalbigaaga ka dareemaysa, ciriiri nafsi inaad dareemaysid, diiqad aan kaa dhammaanin inaad dareemaysid. Ilaa waxaa tahay addoon Ilaahi subxaana watacaala u waxa weye nicmeeyey, laakiin nicmadiisii aan marna ka mahadnaqinin. Marka aayaddaas aayad waxa weye aad uu Ilaahay subxaana watacaala u qiimo badan, Ilaahay subxaana watacaalana dareensiinaysa wanaagyaalkiisa inaan mar walba ka mahadnaqno, inaan mar walba ka mahad celino, inaan mar kasta dhahno alxamdulilah, Ilaahayow shay walbood isiisay. Xilliga xitaa aad maaragta culayska dareemaysa inaad tiraad alxamdulilah, Ilaahayow xitaa xilliyada culayska falilaahi alxamd, adaa ii keena, Ilaahu iga saar. Xilliga saraaga aad ku jirtid inaad dhahda alxamdulilah, Ilaahu xilli barwaaqaa ku jira, Ilaahu barwaaqada ii ziyaadi. Xaalad walba iyo xilli walba inaad noqoto addoon shaakir ah oo Ilaahay subxaana watacaala ku shukri naqa, oo Ilaahay subxaana watacaala ku xamdi naqa, oo Ilaahay subxaana watacaala mar walba khayr xaggiisa ka dhashay. Laakiin aadan noqonin addoomaha u maleeya wax walba haystaan garantii inay u tahay, inayba ayaga wanaagay leeyihiin ku heleen. Sida Qaaruun oo kale, muxuu yiri? Cilmi aniga agteyda ahaan ku helu yiri, aniga cilmi aan leeyahay darteed baa kunuustan iyo adduunyadan iyo dhaqaalahan iyo wax hantidan aan ku helu yiri. Marka annaga waxa weeye addoomaan nahay, waxba isma siin karno, waxna gacmaha kuma haysano. Shay walba khasaa'intiisa iyo wanaag walba Ilaahay subxaana watacaala xaggiisay ahaatee, Ilaahay subxaana watacaala aan u tiirino. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.